Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Waa walaashiina Mari Muriidiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa, walaalihii qaaliga. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka taabo, sidaa una qatid daawaha ugu horeeyo aan waxaa soo geliya hore ka aragtid. Eheladaada la share, like qurux badana noo saar, comment qurux badana noogu soo qor. Walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga hore nala joogayna, aada u mahadsantihiin markastoo garabkeyga istaagantihiin. Waa iga codsi intaas, markastoo waa idinka codsadaa inaad garabkeyga taagnaati, subscribe-ka ii badiya, eheladiina la share garay. Walaalahayga qaaliga ah, waa salaamantihiin. Dadkii maalin u ah, haween u ah, insha Allah idin wacnaato maalintii habeenka. Walaalahayga qaaliga ah, waqtigii walaalahayga qaaliga ah, channelkeyga waa Sheekhal Kul. Qisooyinka, cuntooyinka, wax kasta waan kasoo hadlaa, waan soo geliyaa. Maanta waxaa idin wadaa qiso maalinta ee tahay 14-ta oo February, maalinta Ciidalxubka. Maalinta Ciidalxubka oo noo yahay maanta waa 14-ta February. Waxaan wadaa qisa ku saabsan oo wadanka Mareykanka ka dhacday. Walaalahayga khaaliga ah, qisooyin aada u fiican, qisooyin wax laga qaadan karo ayaa markasta idin soo geliya. Qisadana waxay ka dhacday dalka Mareykanka maalin oo February 14-teeda 2005-ta. Qiso dhacday waaye, gabar Joanna Nelson la dhahayo oo la waayey maalintii nafsa Ciidalxubka ah oo la waayey aa jirto. Gabadhaas wiil khatiibkeed yahay ama uu faraantigeliyay, engagement ka dhexeeyo, wuxuu wacay askartiio wacay oo wuxuu yiri: "Gabadhaas iyo gabadhaas maalintaas iga maqan, ilaa iyo hadda 24 hours waa la ahay." Marka qisadii siday u bilaabatay idin sheegaa. 2005-ta ayay gabadhaas la waayey, maalintii Leylatul Xubka ah aa la waayey. Marka qisadana hadday noo bilaaban doontaa, ka faa-iideysta, walaalahayga qaaliga ah. Daawasha wacan oo wanaagsan. Hadday noo bilaabaneysaa. Waa qiso ka dhacday magaalada America, gaar ahaan magaalada New York ayay ka dhacday. Magaaladaas waxaa ku noolaay wiil la dhahayo Paul Dyson la dhahayo oo 31 jir waay wiilkaasa. Wuxuuna ka shaqeynayay baar ayuu wuxuu ka ahaay watchman ama xaaris ayuu ka ahaa, yacni waardiyo ka ahaay, walaalihii qaaliga ah. Markaasoo wuxuu arkaa gabadhan Joanna Nelson la dhahayo oo 23 sano, 23 sano jir ee tahay ayuu arkay baarkaas. Ayay gabadhaas waxay la baashaaleysay saaxiibadeeda, ayay habeenkaas baarka isla wada joogeen. Waxay meeshii isku barteen Paul ayay meeshii isku barteen. Markay isku barteen, way iska heleen labadooda. Waxaa dhex maray inay telefooni isiiyaan oo xiriirkooda meesha uu ka bilowdo. Xiriirkooda sida meesha uu socday, waxay go-aansadeen inay faraanti isku geliyaan ee isku tuubsadaan oo ehelkiina loo tago. Ehelkii markii loo tagay, way isfaraantigeliyeen. Waxay go-aan ku qaateen inay isla noolaadaan. Wadamada gaalada, sidaa ogtihiin, arooska ka hor waa inay isla noolaadaan, kadib marka uri waxaas imaado inay isguursadaan. Marka warkii yaa idinku dheereynay, walaalahayga khaliga, qisadan waa qiso muhiim ah oo maalinta oo Leylatul Xubka dhacday waaye. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, gurigii isla noolaayeen, gurigiisay iskula noolaayeen. Maasha Allah, dad waxay naqdeen kaale arag ah oo isjeceel, oo diriskii hataa ay dhahayaan "Best couple" waaye, dadkan dad fiican waaye, mustaqbal fiican ay leeyihiin. Qofkas shaqadiisoo kala aaday, waa la wada shaqeynayay. Qisada marka gabadhan qisadeeda waxay bilaabatay ee Paul isbarteen 2003-da waqtiga isbarteen, sidaa hore idinkugu soo sheegay. Gabadha habeenkii la waayi doonana hadda ayay noo bilaabanaysaa, walaaleyga qaaliga. Siday iskula socdeen dadkan ee dad fiican, nolol fiican ee lahaayeen, mustaqbal fiican ee suubsanayeen. Sanad kasta oo Ciidal Xubka imaado waxay suubin jireen oo 14-ta February ay ku beegan tahay, qof kasta wuxuu isku keenaa hadiyo, yani waxay suubsanayaan gurigay, qof kasta hadiyo kan kale u keenaa, fiyorooyina laisku keenaa, flowers, waxyaabahaas dhanaa laisku keenaa. Kaale arag, jawi yaroo qurux badan ay markasta suubsadaan sidii ay ku nool yihiin. Markaasaa waxaa dhacday 2005-ta oo ku aadan yahay 14-ta February 2005-ta oo ku aadan yahay, qof kastana wuxuu isku diyaarinaya inuu shaqadiisa aado.
Joanna shaqadeeda aaday, Buulna shaqadiisuu aaday, way wada baxeen. Markii la wada baxeen, waxaa la balansanaay habeenkii in oo habeenkii hore ee haddii iswada siiyeen, waxayna haddana ku balansanaayeen habeenkii labaad markay shaqada wada aadaan ay kasoo naqdaan in ay banaanka aadaan, ee cashada aadaan, ee casho aadaan. Markuu soo naqday oo Buul soo naqday, wuxuu arkay gurigii oo iska soo furay. Wuxuu arkay gurigii oo dad joogin oo qof dhan joogin. Waa wacay Juwan, Juwan oo dhe guriga. Marka wuxuu ogaaday siday ugu baxeen inuu yahay guriga. Inta haduu ku fiiriyay malaha. Telefoonkeeda oo diray, telefoonkeeda wuu xiran yahay, wax kasta wuu xiran yahay. Waa baxay guriga hooyadeedii aabaheeda oo tagay. Markoo tagay uu weydiiyey, waxaa la dhahay manoo imaanin, maba arkinay dheheen, mana nala soo hadlinay dheheen. Ila hooyadeedii aabaheeda mala soo hadlin. Qof kastana hadda wuxuu naqday waa la wada, yacni murug aa dad kasta haaye, gabadhiyaa la murugsan yahay. Hooyadeeda iyo aabaheeda waxay dhahayeen markastay gabadheena waqti kastayna soo wacdaa, maalin kasto telefoon la-aan mana dhigto. Sida adi oo sidii loo ahaay, askartiyaa la wacay, askartiyaa loo sheegay, waa la wada baaray, baaritaana la suubiyey. Maxaa ee Juwana loo waayay maalintaas oo ciidal xubka uu yahay? Maxaa dhacay? Waa la raadiyey, si kasta waa la fikiray, meel kastaa laga raadiyey, meel kastay aadeyso shaqadeeda, baararka, meel kasta waa la aaday, waa la waayey. Askarta waxay aragtay malaha. Markaase waxay shakiyeen askarta amay gabadhan wax xun ku dhacay, ilan gabadhan oo la waayay, yacni tabiici ma aha weynaynteeda oo la waayay. Buul aada u murugsanaay, aada u jeclaay gabadhii, wuu la yahay, asi dhan murug ahay. Wuxuu hataa marmar uu ka fikiraa amee iga tagtay, iga dhuumatay. Askartiia marka Buul u imaaday, waxaa la dhahay ay wax gabadhaan ma jiran tahay, ma jirneed, khilaaf maa dhexdiina yaalay, ikti'aab maa haayay, yacni waxyaabahaas dhan laga hadlay. Asina wuxuu dhahay maya, maya, wax oo maanta oo dhib dhexdeena yaalay. Ilaa askarta markastana markay qisooyin saa camal dhaceyso waxay ka fikiraan, yacni qofkii ay ka shakiyaan waxa waaye qofka guriga kula nool markasta. Marka Buulkiiay si fiican su-aalo u weydiinayeen, ay dhahayeen gabadhan dhib maa dhexdiina yaala? Maya oo dhahay. Asina oo murugsanaay. Darkii shuqulka ay ku aadeysa guriga ma yaalin. Baabuurkeeda marka waxaa laga helay gurigooda gadaashiisa laga helay. Askartii markay baartay, waxay aragtay inuu furan yahay baabuurkii. Markaas waxay dhaheen baabuur oo qof kasoo degay asoo furan ma dhaafay, soo wax u jiraa. Askartii markasta shakiya ku abuurma. Markaasay wada baxeen askartii, way baxeen jidka ay ku baxeyso, halaha daqiiqa ay ku tegayso shaqada ay ka wada raadiyeen, walaaleyga khaaliga ah. Markaas askartii markii ee shaqadii ay tageen oo ma imaanin la dhahay, maalintaas ma soo gelin oo shaqo dhan 14-ta February ma imaanin ay dhaheen. Waxay dhaheen khalaas, telefoonkan tixraacayna. Telefoonkii ay tixraaceen inaa risaalooyin masajiyaal usoo dhacay. Ilaan haddii iida oo maalinta la waayey kadib haddii ay masajiyo iyo waxaas ay arki lahaayeen, rajo waxay lahaan lahaayeen inay nooshahay. Laakiin markay telefoonkii baareen, waxay ka heleen ma laha, way wada waayeen, walaa masajiyo walaa telefoon qof ay u dirtay wax usoo dirtay ma laha. Markay arrintaas dhan ay ka shakisanaayeen, waxay go-aansadeen inay guriga imaadaan, ee gurigii Buul oo jooga ee gurigii ay baareen. Markaase waxay arkeen hadiyaalkii ay isiiyeen, yacni maalintaas guriga sidoo ahaay. Markaase waxay dhaheen askartii isdhehe dadkan waa dad isjecel oo kaale arag. Ee markaase go-aan askarti waxay qaateen inay dirisyada weydiiyaan. Dirisyada markay u tageen ee weydiiyeen, ee waxay dhaheen dad fiican ee isku ahaayeen ama nin kheykheyliya ahaay, xataa dadka masalaami jira, laakiin gabadha gabar fiican ay ahayd. Askartii waxay bilaabeen inay raadiyaan ninkan iyo gabadhan noloshooda siday ahayd. Asxaabtii iyo dadkii dhan ayay u tageen. Go-aankood waxay qaateen kaamirooyinka xaafadda ku yaala ilaa iyo shaqada meelahaas inay baaraan. Kaamirooyinka markay baaraan, maalintii ka horeysay oo 13-da February tahay, inuu ninkan supermarket uu galay oo kasoo adeegtay, oo waxa uu soo qaatay bacda weyn madowda oo qashinka lagu shubaayo iyo alaabta guryaha lagu nadiifinayo sida Jik, Dettol iyo waxyaabahaas dhan ayuu soo qaaday. Markuu kaas soo qaaday, marka askarta waxay ku fikireen Yacni hal alaabtan oo gaday sudfa miyaa mise calaaqa oo ka mid ah waaye in gabadhan la waayo oo alaabtan lagu dilo? Askarta aada ayay ugu shakiyeen. Markay ugu shakiyeen, 2 beri kadib markii la waayey Joanna oo la waayey oo maalinta 16aad ee tahay oo February 16deeda, ninkan wuxuu soo istaagay telefisyoonka oo soo istaagay telefisyoonka ayuu ka hadlay oo wuxuu dhahay: markasta, sanad kasta waxaan anaga mutacawid ku nahay in aan ani iida oo labadeynaba shaqa aadin oo isla baashaalno oo hadiyaal isiino. Oo ninkan woona oyna ilan kaar ee isiiyaan ciidalxub, kaaro ee jeceyl iskugu soo qorta ee isiiyaan, flowers, waxyaabahaas badan ee isiiyaan. Ninkan marka intuu hadlaya telefisyoonka laga arkoyna gacantiisa warqad saas ugu haya. Marka qofka waa dareemi kartaa marka uqdad nafsi ama jiran yahay inuu gacantiisa maanta dhan inuu fiirina. Markay telefisiyoonkii, marka askarta ma ogeen inuu ninkan telefisyoonka soo hadlayo. Markay arkeen askartan inuu telefisyoonka soo hadlooyo ee fiiriyeen, si fiican u fiiriya, waxay dareemeen shakiyaa gale inuu ninkan oytinta wuu iska keenooyaa, yacni ixsaas bes le waay, way ixsaasooyiin le, askar waay, khibrey wax kasta u leeyihiin, inay dhahay ninkan nin been sheegoy waa, oytinta hataa xoogoo iska keenoyaa. Markaasay siday kaamiradii usii tixraaceen ee waxay arkeen gacantiisa oo warqada ku haayo oo saan dhahaayo meelahan ka cijeysan, yacni ka inoo qof markaas saas oo loo dilaayo oo qofta kalena isdifaacayso oo meelahan ay ka xaxaqanayso. Markay arkeen ee waxay go-aan qaadatay in ay raadiyaan ninkan inuu lug ku leeyahay, ilaa qofka haddaanan daliil lagu haynin hore in loo taga mala soo qabanayo. Walaaleyga khaaliga ah, markay askartii ee gacantiisa si fiican u fiiriyeen, waxaas oo xariiqtinka ku yaalo aaday ugu shakiyeen. Markay ka shakiyeen ayay waxay bilaabeen 24 hours inay dabagalaan ee muraaqaba ku suubiyaan inuu asi gabadhan ka dambeeya in kale. Markaase waxay go-aansadeen in oo go-aan oo ay daba socdaan mar hore oo soo suubiyey oo kasoo oo soo dhaafay ayay si fiican u baareen. Waxay ogaadeen sir ah in oo gabar hadda ka hor uu qabay oo isla habeenkii u aroosay oo dilay, oo xataa markuu dilay oo aada u faraxsanay, sijin hataa oo ku galay. Wuxuuna ka keenay dilkaas aabihiisa ayaa saas yeeli jiray. Markay dadkan si fiican u dabagaleen Buul wuxuu yahay, ayay ogaadeen aabihiisana inuu dadka dili jiray oo sijin ku jiro, oo asigana sijin uu soo maray, gabadhaas oo aroosada ahayd uu dilay. Markii la ogaaday marka dadka ninkaan nin jiran, dadkaan dad jiran waaye. Markii la ogaaday ninkan inuu jiran yahay, xataa waxaa lagu ogaaday gabadha markuu dilaya le aada ugu faraxsanaya lahay gabadhii hore uu guursanayay. Markay suuxday ee dhacday xataa ee dhimatay oo arkay, wuu farxanaa jiray. Ila dadka jiran wax muu arkayaan markay ku dilaya ama ku dhibaateynaya, aaday u farxayan, ila way jiran yihiin, qalbigay ka jiran yihiin. Qofka maskaxda iyo qalbiga ka jiranna wax alla wuxuu suubinayo ma uu arkaayo inuu dhib yahay. Markii oo ninkaas si fiican loo daba socday oo la daba raacay, habeenkii meeshuu tago oo wixii oo maadigiis baastigiis uu ahaayna la ogaaday, ayaa waxaa la dhahay ninkan shaki weyn ay askarta aada ugu sii qaaday inuu gabadhaas weyne lawaayitaanka oo lawaaysan yahay inuu asi ka dambeeyo. Walaalahayga qaaliga ah, 2 beri kadib aabuul hooyadiisa waxay aaday askartii ay u tagtay. Askartii markay u tagtay waxay dhahday: "Arrin muhiima idin haayaa." Maxaa arrinta muhiim? Waxay dhahday: "Wiilkeyga ayaa dilay gabadha Jawaana." Marka siday ku ogaatay yaale? Waxaan ku ogaaday, tiri, wiilasha saaxiibadiisa ayaa ii imaadeen oo ii sheegeen oo dhaheen xalay wiilkan sharaaba isla cabeynay, asiga ayaa noo sheegay in oo gabadhan uu dilay, inuu gabadhaas asi dilay. Markii askartii oo wiilashii soo wacday, wiilashii imaadeen, way sheegeen calaatuul ilaa wax daliilay ku haayaan. Way baxeen, waxay aadeen meesha Buul gurigiisay aadeen, waa lasoo waday. Markii la weydiiyey oo le arrintan adigaa lagu haystaa, daliila lagu haya, woo sheegay. Wuxuu dhahay: "Anaa dilay, gadaalaan ugu imaaday," oo dhahay saas u qabtay, oo dhahay iidan way iska difaacday, markaasaa madax wax ugu dhuftay, oo dhahay sidii ay ku dhimatay. Waxaan soo qaaday, oo dhahay, geedihii, waxaan soo qaatay bacyaalkii waaweynaya oo qashinka ayaan soo qaatay, oo dhahay, qashinkii ayaan geliyay. Kadib soo usoo waday Wuxuu geliyey baabuurkiis ayuu soo qaaday, baabuurkiis ayuu oo soo geliyey meedkii oo bacda kusoo riday. Marka wuxuu dhahay ciila ahay, waa oynayo oo dhahay, yani sababta aan u dilay yani waxay ahayd oo dhahay wax basiid ah. Iyadana aaday u xanaaqsaneyd, sharaabaa isla cabnay, hoosha guriga ma ila qabanaysay, khasaalada oo mashiinta alaabta sida loo dhaqayo ma kasaayo oo dhahay, mashiinta oo dharka lagu dhaqayo ma aqaani oo dhahay, guriga shaqada iidaa ka imaanaya, guriga hooshiisa, cuntadii wixii dhan iidaa iska dawado dhe, iida haynay. Marka habeenkaas waa isku xanaaqan, waa isku buuqnay oo dhe, sidiiyaa u dilay. Markaan sidii u dilay oo dhahay oo bacyaalkii aan geliyay, aan baabuurka soo geliyay, ciil waxaa i qabtay oo dhahay, waa iska ooynayo oo dhahay, anoo munhaar ahay oo meelaan u socday iyo meel kale aan ka seen oo dhahay, aan jid dheer iska qaaday oo dhahay, meedkiya marka meel dheer geeyey oo dhahay. Meeshii aan geeyna hadda ma idin tilmaami karin, laakiin jidadkii aan maray oo dhahay waa idin tusinaa. Marka ilaan jidadkii markii la dabaraacay ninkan oo jidadkii soo uwaday, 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 meeloo geegeeyey, wuxuu dhahay ani ma aqaano, meel albaab ganjeel weyn oo sida beera camal aan geeyey, aan ku duugiy oo dhahay. Ninkan soo uwadi oo meeshii oo raaditaan lagu galay, marka meel weyn oo beer weyn oo ganjeel weyn ku taalaan geliyo oo dhahay, mana aqaano, jid dheer oo iska qaatay. Askartii helicopteryaal ay keeneen, meel kastaa laga raadiyey, eeyaala lagu soo daadiyey, waa la raadiyey, waa la waayay. Ilaan laazim meedka waa in la helaa. Hadalka oo sheegayo inuu run yahay, inuu been yahay, waa sida in la ogaada la rabo. Askarta laazim wax daliil ah oo xaqiiqo ahee markasta rabtaa. Sida raaditaan loo galaa ase meesha ku tilmaamay ilaa 3 beri waa la waayay. Markaas askartii waxay keeneen khabiir oo ah dhanka beeraha iyo nabaataadka iyo waxyaabaha ku yaalo sida ananaaska, tufaaxa, cambaha, meelaha uu ka baxo, galeyda, meelahaas. Markaas naag khabiir ah oo waxyaabahaas taqaano ayaa la keenay. Naagtii khabiirada ahayd markii la keenay ee caradii baartay oo baabuurka lugtiisa horay oo Jawaana baabuurkeeda lahaa ee qaaday, way baartay, waxay ogaatay caradaas waxyaabaha lagu beero sida tufaaxa, fiyoorooyinka, ananaasiyada meesha lagu baaro ayuu ahaay. Way ogaatay meeshiiyaa haddana baaritaan xoog leh lagu suubiyey. Meeshii mowqiciyaa lasoo ogaaday, sida meesha loo raadinayay oo mowqicii markii la ogaaday ayaa waxaa la helay tilmaamtuu asiga sheegayay, ganjeel weyn beer ku xiran tahay. Meeshii ayaa la galay. Baaritaan dheer kadib markii oo eeyaal iyo waxaasaa la keenay, markaasaa la arkay geedaha hoostooda in oo meel oo caro buur ah inay kuusan tahay. Markii la tagay oo la faagayna, meedkiyaa laga helay. Walaaleyga khaliga, Jawaana meedkeeda sidaasaa lagu helay. Eheladeeda magaalada la keenay, eheladeeda gacanta laga saaray. Marka walaaleyga khaliga, qisadeena halahaanay kusoo ekaatay. Marka waa qiso aada cajiib u ah. Marka halis ilaaliyo, walaaleyga khaaliga ah, dadka saaxiibada ah, muslim iyo gaal, meel kasta oo la wada joogo waa inaa iswada ilaalinaa. Qisadan hadday ku cajibisay, like garey, comment qurux badan noogu soo qor, eheladaada nala share garey, fikradna waa ka dhiiban kartaa. Qisooyin hadday haysidna commentiga igu dhaafi kartaa, qiso adig kugu dhacday, walaalahaada ku dhacday. Marka waa ila soo xiriiri kartay. Walaalahayga khaaliga, aada u mahadsantihiin. Subscribe-ka ha iga baqiilina, like-ta, wax kasta dhacdhac ii siiya. Ana qisooyinka, cuntooyinka, nadiifiska guriga, wax kasta waa idin soo gelina. Walaalahayga qaaliga ah, intaan ka kulmayno videoga xigana, waxaa idin leeyahay fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.